Wallaahi mustaqbalka cagta kubadda inaa waxaa kasii gaari rabaa insha Allah. Horyaalka hadduu dhammaado, kubadda cagta inaa kusii jiro ma jeceli, waayo duruufo awgeed iska jiraan. Waa iska dareemi kartaa nin dhalinyaro ah, dee iska danyar ah, teeda kalena dee ilmo u joogaan baa iska ahay. Dee kubadda cagtana maanta inaad magac samaysid mooye, wax faa'iida kugu soo kordhinaysa ma laha. Insha Allah waxaa rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo kubaddan sanadkan haddaan kusii jiro, sanadka dambe in kusii jira ila ma aha.
Maxaa kaa reebaya? Bal haddii aad dad badan oo ku daawadaa jiro jecel kubaddaada inaa heer gaadhir jecel, bal haddii aad dadka u sheegto, maxaa uga harsan?
Kubadda ani igama inaa ka hara ma jecleen, dee duruufo awgees baan ku yidhi, waayo qofka biniaadam kubadda cagta waxaan ku yidhi magac keliya ka samayn kartaa, laakiin kama samayn kartid wax dhaqaalaha mise maanta insha Allah garab taag iyo wax aa ku samayn kartid ma laha. Dee ani insha Allah dee ilmo badan baa ii jooga, shan gaaraya. Dee duruufaha awgeed dee kubadda cagta inaa kusii jiro mise isku sii lugooyo ma jecel. Intaan waan isku soo lugoynayay, intaa hadda kadib aan taageerayaasha waxaa sii leeyahay dee macsalaama, waqtigeega intaas ku ekaa.
Way hadda intaa ciyaaraysa, macnaha wax dhaqaalaha oo aad ka samaysay ma jiraan aan ahayn magac iyo inaad ciyaartay kale?
Inaa ciyaari inaa magac ka sameeya keliya jira. Horta dad waxaa ugu filan 18,000 baa TikTok ugu xiran, intaas baa iga badan, alxamdulilah. Dhaqaale horta maanta wax ma taraa, laakiin bise ilmaha aniga u xiran baa waxaa ah dee wax ma hayo, waxba kaama yeelayaan, waayo wax walba dee qof walba waa dareemi karaa dee family ah. Dee qofka bini'aadamkaana dee markii lagu xiran yahay iyo marka keligiisu yahayna isma laha. Maanta haddaa keligii ahaan lahaa, wadamo kale iska aadi lahaa, waa iska safri lahaa, sida Hargeysa oo kale, isha Burco oo kale, iska soo damaashaadi lahaa.
Horyaalka sanadkan taageerayaashiina maxuu ballan qaaday?
Insha Allah taageeraha sanadkan waxaa u ballan qaadaya kubadda cagta inaa macsalaameeya jeclahay, koobka inuu la macsalaameeyo waa jeclahay.
Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Mbappe. Waxa uu ka mid yahay laacibiinta ka ciyaara dhanka iyo Puntland, weliba kooxda Horseed ayuu u ciyaaraa. Marka la yidhaahdo gobol ahaanna wuxuu u ciyaaraa gobolka Nugaal. Waa nin laacib ah oo kaalinta uu buuxiyaa ay tahay ma aragtay mid aad iyo aad kalsooni loogu qabo. Mbappe waa nin laaciba, waa nin ma aragtay kooxdu ay jeceshahay, waa nin kaftan badan, waa nin cayaar badan. Sidaa muuqaalka ujeedaan ma aragtay muuqaalaha iska soo duuba isagoo ciyaaraya, waa nin kaftan badan, waa nin dhalinyaro ah. Wax kale faahfaahintiisa uma soo qaadan Mbappe. Waxa uu inoo sheegay oo weliba videogan uu ku sheegay in shan caruura ay sugayso. Kubadda cagtana ee Soomaaliya marka la yiraahdo, weliba gaar ahaan Puntland marka la yiraahdo, in magac inaad ka samaysid ma ahane oo koobab aa qaadid ma ahane aysan lacag lahayn. Wuxuu leeyahay marka shan caruur ah ayaan haystaa, shantaas caruur oo aan haysto waxba lama hayo, ma yaqaanaan. Waa run, Rabbi ma yaqaanaan ee adeeg ku yaqaanaan markay yaryihiin ciyaalku, laakiin adigaa Rabbi yaqaano oo Ilaahay u baryaya moogta. Mbappe marka hadaladiisa calool taabadka ah, hadaladiisa runtii walaaca iyo welwelka ku dhalinayo qof walboo damiir leh, ma la waayey inta joogta Garowe iyo inta Nugaal joogtaba ninkaa dhalinyarada ah in ay garab qabtaan oo ay ganacsi yar u sameeyaan, si markaa kubaddiisina uu usii ciyaaro oo uusan uga hanjabin ganacsigiisana, ganacsigaa yar iyo reerkan, maadaama qof loo baahan yahay ay tahay. Reer Nugaaleed markii ay ciyaarayaan ciyaaraha gobolada waa u baahan yihiin Mbappe, kaamamkii kasoo kaxeeyeen. Waa nin reer Nugaaleed ah marka dhinaca kale la eego, waayo magaaladii ayuu ku nool yahay, gobolkii uu ku nool yahay, Garowe uu ku nool yahay, mogta. Marka aynu u baahan nahay ciyaartooydan waxaynu kasoo saaranaa oo kasoo saarnaa kaamamka garoomada ay ku leeyihiin oo ku ciyaaraan baa kasoo xulanaa. Asaga Naani yar kaloo Abuu la dhaho waa badan yihiin. Maxaa marka loogu fiirsanaya? Weliba isagoo hadlay, waxaa laga yaabaa muddo inuu aamusnaa, inuu muddo arrintan la aamusnaa, laakiin maanta uu hadlay, hadalkiisii waa la dhegaystay, waxba lagama soo qaadin. Ciyaartooyda sportiska ee gobolka Nugaal, waxgaradka iyo aqoon-yahankaba waxaan leeyahay, ninkan dhalinyarada ah ee sida reer magaalnimada ah idinla hadlay, waxaad laydinka rabaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aada uga soo jawaabtaan xaaladiisa iyo weliba codsigiisa. Xaaladdu inay iska adag tahay, lacag la-aan badan jirto, waddanku iska qariban yahay, waa la ogyahay, laakiin haddana mar walba waxay ku dhaanta ma leh in damiirkeennu uu shaqeeyo oo aan qofka caynkan oo kale ah muhiimka u ah inaan garab istaagnaa ay tahay. Hadalladiisa naxdinta leh waxaa ka mid ahaa inuu jeclaan lahaa inuu kubadda sii ciyaaro, laakiin ay ciyaal iyo caruur sugayaan, ayna yihiin dad wax keen ma ahane aan wax kala aqoonin, lama hayo aqoonin. Marka isagoo kubaddii sii jecel ayuu haddana wuxuu leeyahay waa ka fariisanaya.
Waxaan rajaynayaa ninkaas dhalinyarada ah in la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo aad ka shaqaysaan, haba yaraatee meel yar, xataa haddii aad wasaaradahan iyo meelahan meel un shaqo yar aad ka siisaan oo biilkiisa uu ka helo, waxa weeye hankiisa kubadda cagtana way usii soconaysaa sidaan jeclahay oo meel saruu ka gaaraya. Mbebe, waxaan ku leeyahay kubadda kuu baahan, gobolka kuu baahan, ummadda Soomaaliyeeda kuu baahan. Waxa weeye xirfadaada iyo weliba ciyaaraha aad doonaysid inaad maaragtay aad xirfadan aad leedahay, waxaan ku leeyahay ha ka fariisan. Waxaan rajaynayaa codkeen inuu meel fog gaaro oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada aad joogtid dadka ku sugan, ay fariintaada sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabaan. Sidaasaan insha Allah tacaala rajaynaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Mbebe halkaan ka salaamaa iyo ciyaartooy walba oo runtii dalka jooga. Waxaan leeyahay sabra, insha Allahu tacaala wax badan baa dalka u hagaagi doona. Rajada lama xumeeyo sideedaba. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka rajaynaynaa in isbedel badan uu dalkeena ku keeno hadduu Ilahay yidhaahdo. Dhallinyaradeenna hanka jabanna Ilahay inuu hankooda kor usoo qaadaan rajaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay sidaad noogu xirantihiin waad ku mahadsantihiin. Haddaad hadda nagu soo birtana, na soo follow garee dhanka Facebooka, YouTube-kana subscribe noo saar. Asalaamu calaykum.